Wasiirka Warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inuu aqbalay in la soo celiyo Soomaalida ku nool dalka Jarmalka. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay oo ku kaca fal noocan oo kale. Wasiir Caydiid Dirir ayaa waxa uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynaya waa in dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah laga saaro guryahoodii, isla markaana la burburiyo guryahoodii si loo helo dhul dad gaar ah ay ka macaashi doonaan, in dadka magangelya doonka ah ee Yurub jooga in dalka dib loogu soo celiyo. Hadalka ka soo yeeray Wasiir Caydiid ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hadal hayn badan dhalisay war lagu daabacay mid ka mid ah jaraa'idada ugu afka dheer leh dalka Jarmalka, kaasi oo wareysi la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu aqbalay in 65,000 oo Soomaali ah dalkooda dib loogu celin doono. Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ayaa waxaa soo wajahday cabsi badan ee la xiriirta in dalkooda dib loogu celin doono. Dhalinyarada ku nool ee markaasi qaxootiga ku ah dalka Jarmalka ayaa siyaabo kala duwan u galay dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.